Ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaanada dhaca gobolka Jubbada Hoose. Howlgallada ayaana imaanaya kadib weerar dhowaan Al-Shabaab ay ka fuliyeen meelo kamid ah gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaana laba jibaaray howlgallada iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanada gobolka Jubbada Hoose ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadani howlgalka ku jira ayaa waxay sheegeen in ujeedka howlgalka ay tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland. Sidoo kalena waxay sheegeen inay ka warheleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku ururinayaan meelo kamid ah gobolka Jubbada Hoose, kuwa oo doonaya inay weerar mar kale kusoo qaadaan qeybo kamid ah gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan ayayna Al-Shabaab ahayd markii qeybo kamid ah maamulka Jubbaland, gaar ahaan meelo ay kamid tahay deegaanka Janaay Cabdalle iyo weliba Afmadow iyo meelo kale ay kusoo qaadeen weeraro, taasoo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan meelahaasi ay iska caabin kala kulmeen. Jubbaland ayaana waxa ay bilowday maalmahani dardar xoogan oo ka dhan ah dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab, iyadoona dagaalo iyo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdaan deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka. Al-Shabaabna loogala wareegay dagaaladaasi deegaano badan oo istaraatiiji ahaa, sidoo kalena laga qabsaday goobo badan ay ku lahaayeen saldhigyo.